بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeennii caqiidada ahaa een kusoo jirnay, waxaana si gaara ku jirnay asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asmaa ullahi alxusnaa, iyo adilada kusoo aroortay ee Qur-aanka iyo xadiidka. Shalay waxaan soo qaadanay adiladii Qur-aanka kusoo aroortay. Waxaan soo gaarnay su-aasha 54aad. Sheekhu yidhi: ma mithaalu lasmaa'i alxusnaa min assunna? Mithaallo iyo tusaalayaal sunnada kusoo arooray oo saxiix ah oo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saabsan. Sheekh wuxu uhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weye, mithlu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa sida qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo kale uu rasuulku dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Xadiidkaas waa Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacala canhuma ayaa ka wariyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waana ducada loo yaqaano ducaau lkarbi. Oo Cabdullahi bn Cabaas wuxuu dhihi jiray: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yadcuu bihina cinda alkarbi. Markay kurba qabato nabiga sal ly wasalam oo arrin markaas, maxaanku idhaahdaa, uu la walwalo ay la soo dariisto, ayuu adkaartan akhriyi jiray: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarsh alkariim. Waa tawxiid maxdi ah weeye. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla ma ahaane, allihii alcadiimu alxaliimu. Waa laba magacoo marka ilahay magaciisa ka mid ah: allihii alcadiimu weynaa, allihii alxaliimu dulqaadka badnaa. Laa ilaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro mar kale, ila allahu, alla ma ahaane, allihii rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alcadiimi weynanka badnaa. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro mar saddexaad, ila allahu, alla ma ahaane, allihii rabu samaawaati wa rabu lardi, cirarka rabbigooda ahaa, dhulalka rabbigoodana ahaa, wa rabu alcarshi alkariim, carshiga karaamada iyo sharafta leh rabbigiisana ahaa. Marka la soo celiyey, marka haddii marka walwal kula soo darso oo xaaladdu kugu cuslaato, adkaartan carabka la gaadh, ku celceli. Waxaa kaloo ku dari kartaa nabi Ilaahay oo kurba xoog la soo dariistay, adkaartii iyo, maxaan ku dhahdaa, ducadu akhristay weliba Ilaahay ka aqbalayna Qur-aankay ku jirtaa. Maxay ahayd taasna? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaa daba taalla: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Ya, waan ka ajiibnay baryadiisii, waxaana ka korinoo ka badbaadinay murugtii iyo hamigii. Ilah wuxuu leey saasaana mu'miniinta u badbaadinaa. Hadda sheekh wuxuu u keenay meesha inuu ku tusiyo asmaada Ilahay inuu ka mid yahay alcadiimu alxaliimu oo kusoo aroortay, yani, iyo rabbi baa kusoo aroortay ducada niyada ah. Laakiin runtii darsiganaaba ina anfacahayo oo ku saabsan kurbadu waa badan tahay baryahan, aad bay dadku u kurbaysan yihiin. Ruuxu markuu kurboodana waa inuu diintiisa ku cararo oo adkaarta akhristo. Laba khaladba waynu gallaa. Khaladka koowaad waxa weeye ruuxa markay kurbo qabato inuu isku sii daayo makhluuqaad laga dhaadhiciyo oo lagu brogram gareeyey inuu kurbadiisa ula cararo. Markaasaa wuxuu leeyahay: awowey, aw hebelow, sheekh hebelow, halkaasuu la boodayaa. Waa taqaanaan BBC dan u malayn hadda kor inaan ka dhegaystay waqti aad u hore, gobolladan koonfurta gaari aad loo saaran yahay aadna u raran ayaa, maxaanku idhaahdaa, si u leecay. Qof dumaro mar gaariga saarayd iyo kuwa la joogay baa waxay yidhaahdeen: Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Cabdiqaadirow bay yidhaahdeen. Marka nin aan isagu hawshaa la haysanin, askar iyo wuxuu ahaa ma aqaano, baa wuxuu naaha noogu yeedhin, xageed saari, annaga waa meel aan qabsanno la eh. Yani gaariga soo ful, soo ful buu u fahmay inay u yeedhayso inuu soo fulo. Laakiin dadkan waxaa lagu program markay jaq ku noqoto inay Sheekh Cabdiqaadirow inay dhahaan. Maama habrartay waxay dhihi jirtay: bisinka iyo burdaha, bisinka iyo burdaha bay dhihi jirtay. Ya, bisinka waa la gartay, laakiin burdahan xaggee u socdaa? Kitaab qasiidooyinaho garanaysaa. Ruuxa marka, maxaan ku dhahdaa, kurbo markay qabato makhluuqa isku sii daynaya waa gafsan yahay.
Bedelkii tawxiid la aadi lahaabaa wuxuu aadayaa shirki. Masalada waa khalad. Masalada labaad ee hadda runtii aad u badan waxa weeye, taa horena ka sahlan, ruuxa markay kurba la soo daristo wuxuu isku sii dayni masaajidka. Miyuu tukan rabaa? Maya. Warwadaadkii imaamka ahaa aawey, warwadaadkii wax akhriyi jiray aawey, warwadaadkii aawey, sheekhow kurba ay haysatee dadka iigu sheeg, iisoo ducee bar salaada laga baxo. Waa salaadan, waa midda kale berri buu ku imaanay, sheekh kurbadii weli waa ay haysataa, ayaa markaa salaada ka baxdaa iloobin. War shaqadan adaa leh, ani ha igu rarin. Waxaa lagaa rabaa inaad qur'aanka isku sii dayso oo dhahdo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa toobadkeen iyo ictiraaf. Laa ilaha illa allahu alcadiimu alxaliim baa meeshan kuu taalla, baryooyinkii nabigaa meeshan kuu wada yaalla. Dadka marka waa in lagu tarbiyadeeyo qofku inuu maxaan ku dhahaa ilaahay isku xidhmaan, ilaahayna uu la aado baahidiisa, beddelka uu maxaan ku dhahaa mataqaanaa ama dad kale u raray inay ilaahay u baryaan ama uu maxaan ku idhahdaa makhluuqaadka isku sii daynayo. Ducada labaad ama sheekhu xadiiska labaad ee asmaada ilahay nagu keenay waxa weeye yaa xayu yaa qayuum yaa da aljalaali waalikraam yaa badiica asamaawaati waalardi. Duco dheer bay ahayd, imaamu Abu Daawuud iyo waxaa wariyey Ibnu Nasaa'i iyo Tirmidi. Waa xadiis saxiixa. Marka nabigu sal ly slam wuxuu ku tawasuli jiray yaa xayu yaa qayuum, allaha nool ee u taagan maxaan ku dhahaa makhluuqaadkiisa masaalixdoodow, yaa daljalaali waalikraam, weynaanta iyo karaamadii maamuuska allah oo saaxiibka ahow, yaa badiica asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka abuurkooda allaha abuurayow. Kadibna waa sii wadi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sheekhu hadda marka wuxuu ka rabaa maxaan ku dhahaa duljalaali waalikraam, badiicu samaawaati waalardi, taasuu ka rabaa. Ducada ku xigta ama xadiiska ku xiga waxa weeye bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Waa xadiidkii macruufka ahaa ee Abaan ibni Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, raximah llahu tacala, baa laga wariyaa. Waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariya iyo Ibnu Maajah weliba. Waa adkaarta la akhriyo subxii iyo galabkii. Xadiisku qisadu ku yimid waxay ahayd Abaan ibni Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wiiluu dhalay buu ahaa oo taabici ahoo faqiih ah. Ninkaa isaga abaa maxaan ku dhahay aabihii buu xadiiskan ka wariyaa. Marka wuxuu yidhi aabahay wuxuu ii sheegay, nabiga iiga sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku inuu yidhi maa min cabdin yaquulu fii sabaaxi kulli yawmin wa masaa'i kulli yawmin, ma jiro addoon subax walba iyo galab walba dhahaya saddex goorna ku celinaya bismi illaah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex goor ducada qof ku celinaya ma jiro, fayadurahu shayun. Ya saasaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ducada waan fasiri doonaa, laakiin sheekh markuu xadiidkaa wariyey, sheekha waxaa dhinac kaga yar dhacay waxoogaa qalal ama waxaan loo yaqaano faaluki Soomaalida u taqaano. Ninkii marka ardayga ahaa ee xadiiska dadku barayay, nin ka mid oo arday ah baa sheekha si xun u fiiriyey. Ya sheekh marka wuu fahmay, wuxuu yidhi waryaa, wuxuu yidhi ama ina alxadiida kamaa qultu lak, xadiidka horta wuxuu yidhi waa saan kuugu sheegay, ha ka shakimin, laakiin aniga qalalka maxaa kugu riday haddaad xadiiskan taqaanid i dheh, taasaan kuu sheegay. Wuxuu yidhi qadarta Ilaahay markay dhacayso waxaa weeyaan lagama hortegi karo. Wuxuu yidhi maalintuu igu dhacay bahalkan ducada waa miska iloobayba, dad bay wax dhex mareen, wuu xadhooday, kadibna adkaartii buuna akhrisanin, kadibna wuxuu yidhi bahalkan ayaa maxaan ku dhahay igu dhacay, weliba wuu cayntay oo aad buu u cayntay. Marka ruuxu isagoo yaqaana maxaan ku xirsi xirkii, haddana qadartu markay timaado waa laga dafsin, waa la gara marinayaa. Ya wa ilaa hadduu ducadan akhrisan lahaa hadee waaba protection aan caadi ahayn wey. Marka subaxii iyo galabka ilmaha yararkaa in la baro ee dugsiyada aadaya iskuullada, qofku kolkuu maxaan ku dhaha mataqaanaa salaada subax tukaday, markuu casarka tukado inuu adkaartan afka la gaadho in yaroo fudud wey. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illah macnaheedu waxa weeye bismi illaah waa jara majruur, waxaana lagu tacallujinayaa bismi illaahi ataxasan ama bismi illaahi barakat illah, ilaahay yani bis magaciisa barakadiisa ayaan magan gelayaa ama isku ilaalinayaa, alladii allah laa yaduru uuna dhibaynin maca ismihi magaciisa iyadoo la cuskaday oo la qabsaday uusan dhibaynin shay-un shayna uusan waxba dhibi karin, shaygaasoo fil ardi ku sugan dhulka walaa fi samada ku sugan, wa huwa ilaahayna assamiicu alcaliimu. Laba magac buu sheekhada u jeedaa. Ilahay subxana wa taala waa maqal badane waana cilmi badane rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka markay qaarkood akrinayaan bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi, saasay u akhriyaan, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi. Akhris ahaan waxbaa ku jira, ma fiicna. Maxaa yeelay hamzaha wasliga ah markuu dhexda galo waa labada xariiraha ka kala isku xidhaa. Qur-aanka markaad akhrinayso wa ittaqu llaha maad dhahdaa mise wattaqu llaha dhahdaa? Wattaqu llaha ad leedahay, bismillaahi baad dhihi, bismi allah ma dhahays. Hamzaha marka wasliga alla gooni looma saaro. Marka waa inaad tidhaahdid bismi illaahi aladi laa yaduru Macasmihi, macasmihi, caynka xarakada saarsiinka ku dhufo, hamsahana wuu dhuumanayaa markaas. Lakiin haddii la kala gooyo oo ismi laga bilaabo, marka wuu iska soo baxaya. Marka adkaartaasna maxaan ku idhahdaa, runtii in la akhristo weeye subxiiyo galabkii, laguna ducaysto. Iyaduna waa tawxiid kale. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Ducada inoogu xigta waxa weeyaan, rasuulku wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam uu dhihi jiray: allahuma caalima alghaybi washahaada, faatira asamaawaati waalardi, rabba kulli shayin wamaliikahu. Tanna waa adkaarta subaxay ku jirtaa oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu isagu akhrisan jiray. Allahuma caalima alghaybi washahaadati, faatira asamaawaati waalardi, rabba kulli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsi wamin shari shaytaani wa shirkih, wa an aqtarifa calaa nafsi su'an aw udiru ilaa muslim. Taana maxaan ku dhaha wataas caali. Allaahuma allahayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi, ghaybka allaha caalimka ku ahow, washahaadati iyo waxa muuqdaba, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka abuurkooda allaha bilaabayow, rabba kulli shayin wamaliikahu, shay la arka kulliga allaha rabbiga u ahow ee boqorkiisa ahow. Ducada saas way macnaheedu. Iyadana waa Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud, waa saxiix. Ducada inoogu xigta waxa weeye ee nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, weliba markuu seexanayo oo dhinaca midigta dhulka u dhigo, ducadan akhri jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam: allahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kulli shay, faaliqa alxabi walnawa, munzila altawraati walinjiili walqur'aan, acuudu bika min shari kulli dii sharin, anta aakhidu binaasiyatihi, anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Wuxuu ku dhammayn jiray: iqdi cana addayna waaghnina min alfaqri. Macnaheedu waa maxay? Allahuma allow, raba asamaawaati, yaa raba asamaawaati sabci, cirarka toddobada allaha rabbiga u ahow, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn allaha rabbiga u ahow, rabbanaa wa rabba kulli shayin, rabbigeenow wax walba rabbigiisow, faaliqa alxabbi wannawaa, xabadda yani la beero allaha maxaan ku dhaha kala dilaaciyow, iyo lafta timirta markii la beerayo allaha dilaaciyow, munzila atawraati walinjiili waalqur'aan, kutubtaa saddexdaa allaha soo dejiyayow, acuudu bika, adaan ku magan geli, min shari kulli dii sharin, mid shar u saaxiiba sharkiisa kulligii baan kaa magangelayaa, kaasoo anta aakhidu binaasiyatihi, foodiisa aad hayso, gacantiisa gacantaada ku jiraayo suma kaa waalwaali karo. Anta alawalu falaysa qablaka shay, adaa midkii horreeyey ah. Sheekh asmaadan hadda u jeedaa u keenay xadiidka. Adiga ayaa ah midkii horreeyey, cid ku horreysay ayna jirin. Falaysa qablaka shayun, shayna ma ahayn hortaa. Wa anta alaakhiru, adaa midka dambayn doona ah, falaysa bacdaka shay, wax adi kaa dambayn doona ma jiro. Wa anta aldaahiru, allah waxaa tahay sarreeya, falaysa fawqaka shay, cidna kaama sarrayso. Anta albaatinu falaysa duunaka shay, adaa dhow, cid kaa dhowna markaa ma ay jirto. Iqdi cana dayna, ilaahu daynka naga gud, wa aghninaa min alfaqri, faqrigana naga deeqo, hodan naga dhig. Saasuu nabigu ku tawasuli jiray sala allahu alayhi wasalam intuu intaa soo akhriyey. Maqsuudku waxa weeyaan, ilaahay oo wixii sharlana sharkiisa iga qabo, ilaahay ow dayntana iga gud, faqrigana iga kaafi. War maxaa ka macaan ducadan? Ya soo baahida ma qabno, dayn baan la wada ilxunna, faqri baa lala wada ilxun yahay. Halkaa marka maxaan ku qofku inuu rabbigii toos u aado buu kaga bixi karaa. Weliba faqriga laga baxo ma aha in xoolo laguu dhiibo keliya, qalbigaaga hadduu ilaahay qanaaco geliyo, intaa haystaaba ku deeqiyo kugu filanba, soo ma aha? Ayib, xadiidka waa Muslim. Ka ku xiga waxa weeyaan: allahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta qayuumu asamaawaati waalardi waman fiihinna. Waa dheer yahay isaga, waa nabigu salaada adkaarta uu ku furfurto markuu salaada tukanayo, weliba salaatuleylka buu ka mid ah. Bukhaari Muslim way kan. Allahuma laka alxamdu, ilaahu adaa ammaaniya mahad leh, anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, cirarka iyo dhulalka inta udhaxaysa allah nuuriya baa tahay. Walaka alxamdu anta qayuumu samaawaati waalardi waman fiihinna, allaha kala wada ee kala haya ayaa taa cirarka iyo dhulalka inta udhaxaysa. Xadiidka inoogu xiga ee hal un ka dambeeya weliba yar waxa weeye nabiga sal ly slam: allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta allah, laa ilaha ila anta, alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Xadiidkan wuxuu ahaa nabigu sal ly slam nin buu maqlay ducaysan haya, ducadii buu marka sidan ku furfurtay, ninkuu ku tawasulay. Ninkan isagaa muxuu leeyahay? Allahuma inii as'aluka, ilaahayow anigu waxaan ku su'aalanayaa. Intuuna sheegin wuxuu su'aalanayey buu halkaa wuxuu soo geliyey biannii ashhadu annaka anta allah, aniga oo ah mid qiraya oo markhaati ka ah inaad adigu alla tahay, laa ilaaha illaa anta, alla aan alla ah adiga ahayn oo xaq lagu caabudana ma jiro, alaxad, allaha keligii ah baa tahay, assamad, allaha loo wada baahan yahay isagu cidna u baahnayn baa tahay, alladii kii baa tahay lam yalid walam yuulad, ya aan isagu cidna dhalin, isagana cid dhashay aynan jirin, walam yakun lahu kufuwan axad, cidinana ayna kuf iyo mid u dhigma aynan ahayn, kaasaa tahay. Intaasoo dhan waa tawasul.
Markuu halkaa marayay wuu ducadiisii bilaabay. Marka ilah waxa isii, waxa isii. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa qayliyey, waladii nafsii biyadihi, ilah baan ku dhaartay naftayda gacantiisa ku jirtee, laqad sa'ala Allaha bismihi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acطaa. Ninkaasi Ilaahay wuxuu ku baryey ismigiisii acdamka ahaa ee haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu baryo uu ajiibi jiray, haddii lagu su'aashana waxa la weydiistay uu bixin jiray, Alla siin jiray, ayuu Alla ku baryey. Saasaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Imaam Tirmidi iyo Ibn Maajah, waana xadiis saxiixa si Sheekh Albani uu sheegahayo. Marka tawasulka noociisa bannaan bay ka mid tahay inuu ruuxu Ilaahay ugu tawasulo asmaadiisa waa wanaagsan iyo sifaatkiisan qaaliga ah ee axaadiista ku jira iyo Qur-aanka kuwa ku jira intaba. Tawasulka noociisa bannaan kaa waa mid. Midna waxa weeye inuu, maxaanku idhahdaa, qofku isagu acmaasha uu sameeyey uu yidhaahdo, Ilaah waxaasan dartaa u sameeyey, oo waxaasan dartaa u sameeyey, oo waxaasan dartaa u sameeyey, Ilah waxaa igu sii, Ilahu nabigaagaan jeclah, oo Qur-aankaan jeclah, oo saalixiintii awliyadaan jeclah, Ilah waxaa igu sii, Ilah waxaasan dartaa u sameeyey, haddaan dartaa waxaa u sameeyey, Ilah waxaa isii. Si nimankii godka ku xidhmay oo kale ay dhihi jiray, Ilahu zinadan dartaa isaga ilaaliyey, Ilahu iga saar meesha, Ilaahayow waalidkan dartaa u dhaqaaleeyey, Ilahu meeshan iga saar, Ilaahu xaqa annaaska iyo xaqa ammaanadan iska ilaaliyey, Ilahu xaq igu. Tawasulka kaana waa bannaan yahay. Maxaa kaloo bannaan? Inaad qof aad is leedahay waa kaa khayr badan yahay intaad u tagto aad dhahdo, xaalad baa igu taagane, Ilaahay ii bari. Siday saxaabadu intay nabiga u yimaadaan dhihi jireen, Nabi Allow, indhaha Ilahay inuu soo celiyo Ilaahay iga bari, Ilaahay subxaana wa tacaala waan suuxaay. Gabadh baa ku tiri, Nabi Allow, Ilaahay suxuntan iga qaado, Ilaahay iiga bari. Soo ma aha? Tawasulkana waa bannaan yahay. Laakiin waxaan saddexdaa midna ahayn oo tawasul lagu sheegayo oo shirki bannaanka yaalla ah baa nolosheenna ka buuxa. Ya wabilmunaasaba, masalada ku saabsan ruux inaad dhahdo bal Ilaahay ii bari waqtiyadaada khaaska ah waa bannaan tahay, waa tawasulka nooca bannaan wey. Laakiin waxaa kala duwan Ilaahay ii bari xaaladda igu taagane iyo orod dadka ii weydii Ilaahay ha ii baryaane ama aamiin ha ii dhahaane. Masalada waan ku celceliyey, masaajidka farahay ka baxday. Reer Johannesburg wax idan baray ma aqaano. Ya mas'aladan waxaa la rabaa dadka in loo soo celiyo iyagu rabbigood waxa qurbahaas inay ka baryaan, hadday tawasulka ka maarmi waayaanna jidkaa inay u maraan. Laakiin yani salaad walba markii laga baxo orod dadka ii weydii, anna iyo shan ruux oo dharkood baa ku yaalla salaad walba iyagu badna iyo ka badan, soo maha? Waa mas'alo runtii aan isleeyahay masaladaas in la saxay u baahan tahay oo khadka saxdaa lagu soo celiyo bay u baahan tahay masaladaas iyada ah. Mid kaloo u eg baa jirta oo runtii iyada qudheedu qayb ka ah sadaqada. Waxaad Ilaahay ula baxayso, qalbigaaga wax ku qabso, baxsana, waa tawasulka nooc ka mid iyada qudheedu. In dhahdo Ilaah waxaanaan bixinayaa dartaa, Ilaah waxaa iga fay oo waxaa iga qabo oo waxaa iga cayna tidhahdid. Laakiin sadaqa la gadayo, sheekh 500 baan bixinaya, ayeydayna u ducee, aabbahayna u ducee, islaantana u ducee, anigana ganacsiga u soo ducee. Oka shilinkii la bixiyey waa beec, waa daba yaallaa. Intanaan bixinay, intaa igu ducee adigana. Sadaqadu yan hallaabin, waxaas waa sadaqa hallayn weeye. Adu waxaad niyoon Alla idinka dhaxaysaa, laakiin sadaqada bixi. Laakiin miskiinka intaad u dhiibto, hoo soo ducee miskiinow, ama waad u dirtay, waryaa soo ducee, lacag baan kuu soo diray. Away Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ina baray ee Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, maxay aayadda Qur-aanka ahayd? Muxuu ahaa? Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Sadaqadu saas sax ku tahay. Marka masalada iyada qudheedu waa nooc kale oo runtii yani muxuu ahaayey khalkhal ku jira wey. Xadiidkii inoogu dambeeya, nabigu sal ly slam wuxuu bedin jiray inuu ku ducaysto, yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Yaa muqalliba alquluub, Allaha quluubta gegediyow, thabbit, Ilaahu sug, qalbi calaa diinika, diintaada Ilahu ku sug qalbigayga. Nin saxaabi ah baa la yaabay nabigu suu u badinaya ducadan. Anas baa wariya, khaadimkii nabiga sal ly slam, xaasaska nabiga qaar ka midaa wariya, Nabi Allow, aad baad Ilahay arrinta u weydiisaaye, bal ka warran. Nin baa marka wuxuu yidhi, Nabi Allow, Ilahay baa noo kaa keenay, waan ku rumaynay, waxaad noola timidna waan rumaynay, miyaad noo baqaysaa? Nabig wuxuu yidhi, ha. Maxaa yeelay qalbigu bayna usbacayni min asaabici illaah, wa fii riwaaya min asaabici araxmaan. War qalbigu sooma ogid laba farood oo faraha Ilaahay ka mid uu dul saaran yahay, yuqallibuhaa kayfa yashaa, dhankuu doonuna Alla u gediyaa. Marka inaad baqdin qabto, Ilaahu qalbigayga ha gedin, oo Qur-aanku su ina baray, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ku ducaysato iyo ducadan yaa muqallib alquluub, Ilaahu qalbigayga diinta waabaad garansiisay, ku sug oo hayga gedinin. Imisaa shalay qumaneed qalbigoodii la gediyo meel kale ka buskaxisay, waa badan yihiin. Marka Ilahay qalbigeenna ha sugo. Asmaada marka Ilahay subxaana wa taala inta lagu tawasulo ha lagu baryooda lagu sheegi, waa sida nabigu inoo barayo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wasala allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.